Muddo sanad ah kadib waxaa markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha degmada Jalalaqsi soo caga dhigatay diyaaradii ugu horreysay oo sida xamuula. Garoonkan oo xirnaa hal sano ayaa waxaa maanta dadaallo ay sameeyeen maamulka degmada Jalalaqsi ku guuleysteen dib u furidiisa. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Jalalaqsi, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin garoonkan dib loo furay. Sidoo kalena maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in dib u habeen lagu sameeyo garoonkan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayh wasalam, amaa bacd. Maantii waxaan dhex taagannahay waa garoonka degmada Jalalaqsi. Runtii waxaan leenahay waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan si gaaraan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sugo walaalaha Jabuuti. Runtii tilyoonka hadda soo degay ee cusub, dardarta cusub ka sameeyey garoonka si ay uga badbaadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jalalaqsi ee culaysada haysta ee dhulka cadowga ka haysto, ka haysto. Runtii isku socodka magaalada iyo caasimadaha kala go'doonshay sidii looga badbaadi lahay darteed u sameeyey inay garoon hesho degmada Jalalaqsi. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa markayna halkaan baaq uga jeediyo dhammaan degmada Jalalaqsi dadka ku nool. Garoonkaas wuxuu u baahan yahay dadku u baahan yahay Jalalaqsi, dadka Jalalaqsi aan iska leh. Ma ahan garoon qof gaara uu leeyahay, ma ahan garoon haddii laku leeyahay qaab kaleeta ah military uu leeyahay, waa garoon oo iska leedahay degmada Jalalaqsi. Waxaan rabnaa markii garoonkaas lagana duuli karo, lagana soo degi karo. Laga bilaabo maanta garoonku wuu noo furan yahay. Maanta laga bilaabo garoonku wuu diyaar. Maanta laga bilaabo garoonku wuu shaqo galay. Waad arkayseen diyaaraddan hadda ka degaysaa maanta. Reer Jalalaqsi saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay diinukuna ummadda Soomaaliyeed maanta waxay horumaray wada gaartay, garoomanay leeyihiin, tuulooyinkaa rabnaa inaan gaarsiino. Waxaa laydinka rabaa markay garoonkaa gacantaad ku dhigtaan u diyaar garoosaan. Waxaan rabaa inaan halkaan baaqan uga jeediyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, garoonkaas walaalaheen Jabuuti gacan adag naga siiyey. Runtii waad u jeedaa maantay waxaa laga badbaadinaa waa dad gaaraya ilaa 700 oo qofood oo masaakiina wixii lagu quudi lahaa halkaas yimiday. Runtii hadda WFP ay raashiinkaas ay keentay iskugu jiro nafaqo iyo raashiin nooc walba iskugu jiro, soo marsiisay hay-adda Miris ee ka hoos galsay degmada Jalalaqsi. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. La'aan garoon la'aanteed marka lama hela maanta samafal ma imaa kara degmada Jalalaqsi hadduuna garoon ka jiro. Waxaan leenahay marka madaxda Hirshabeelle garoonkaas inta ka dhiman ay noo dhammaystiraan, hadday tahay dhanka duulista iyo hawada wasaaradaha ah, hadday tahay dowladda federaalka wixii ku xiran, hadday tahay ayaga xaggooda wixii ku xiran. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle ugu horreeya Cali Guudlaawe Xuseen garoonkaas inay gacan naga siiyaan. Runtii ummaddaas hay-ada uma imaan karaan, wax imaan karo qof laga badbaadi karo oo dhaawacmay ama xanuun haya lama badbaadi karo haddayna garoon lahayn. Maanta marka bilow fiicanaan haysanaa. Maanta waa guul iyo horumar degmada Jalalaqsi, waa wax lagu farxi karo. Waxaan leenahay marka inay maamulka Hirshabeelle ay gacanta naga siiyaan, ay soo garab istaagaan garoonkaasaan aad ugu codsanayna. Waxaan rabaa in halkaan baaq wajiyo hay'adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationala, qolada donorska ee deeqa bixiyaasha ah, dhammaan shan shuruudlaan degmada Jalalaqsi way ka soo degi karaan. Maanta dadka degmada Jalalaqsi anyaxaa la degay, baaba' badan u geysta beerihii. Runtii waxaan leenahay 3 sanana waxay ahayd meel biyobaxa ay ka bixaysayo dadka biyobaxa aan naafaynaysa. Waxaan leenahay marka inay degmada Jalalaqsi ay gargaar deg deg ay la soo gaaraan, taasaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay hay-adaha ka howlgala gobolka inay yimaadiin degmada Jalalaqsi. Haddii lees dhihi jira garoonka ma jira degmada Jalalaqsi, maanta garoonay leedahay. Waxaan codsanaynaa inay garoonkaasi ka soo degaan hay-adaha samafalka ah, waa kuwa localka ay kuwa international waa ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan qolada ganacsatada ah, waxaa dhacda maalin kasto qaadka Beledweyne ka dego waxuu soo maraa wax la yidhaahdo idoox. Idoox waxaa loo yaqaanaa qofka naftiisa iyo maalkiisa u biimeeyo, waayo cadowgu ma ogolo waxaas, dadkana wuu dilayaa. Dad qaaliyaha nooga dhinteen maalin dhoweed. Waxaan ugu baaqayaa dadka ka ganacsado qaadkaas ee madaxda ah ee shirkadaha ah ee ka dega gobolka Beledweyne, walaalayaalow, haddaa rabtiinba usbuucii hal mar dega, lacagtuna haydii aruurto, dadku lacag haydii haayaan, ayadoo magaaladu fresh tahan wixiina kala soo dega. Caqli inaad keentaan dadkeen maalin oo la dilo waxaa ka fiican in caqli aad la timaadaan. War garoonkaana Ilaahay idin siiyey, garoonkaan ka soo dega walaalayaalow, qaadka keena.
Dhimashada bini'aadanka, maalin wiilaa ku dhintay, mid kale wuu dhaawacmay, baabuuraa la qaatay, hubaa la qaatay. Maa macnaa maaloma Shabaabaa ka cunaysiin? Waxaan ognahay maalintii Al-Shabaab laga saaray degmooyinka gobolka Hiiraan ilaa haadaa yooma dadan gaar ku dhow 100 qofood aa ku dhinteen, baabuur waxa lagu qaatay intaasoo gaarayso, hanti intaasoo fara badan gaarayso. War maalin oona lama raba in ugub ahaanaa, macno keeni mayso. Waxaan ugu baaqaynaa qolada diyaaradaha qaadka inay ka soo degaan garoonka degmada Jalalaqsi. Waa kaas, waa open, raashiinaa ka degaayo, waa furan yahay adinkaas kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay'adda Miris ee suuro gelisay iyo WFP inay diyaaraddan maanta halka ay soo gaarto. Ayagana si gaar ahaan ugu sii mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.